Odayaasha dhaqanka ee beelaha koonfurta, bartamaha iyo galbeedka Soomaaliya oo ay agaasintay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, halkaas oo ay u tageen sida xal waara looga gaari lahaa dagaalka Laascaano. Somaliland inkastoo ay bilowgii diiday wafdiga odayaasha dhaqanka kuna sifaysa inay dhankeeda imaan kareen, dhexdhexaad ahayn, Soomaaliyana ay ka baxeen, 20 maalmoodna marna ballan gaara la qabanayay. Ugu dambeyn cadaadiska Maraykanka ayaa kalifay in duqowda dhaqanku ay tagaan Somaliland. Wafdigan isimada ah ayaa horey u tegay magaalada Laascaanood, iyagoo indhahooda ku soo arkay baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalada ay Somaliland ka wada magaaladaas, dhagaystayna aragtida ay qabaan bulshada iyo isimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidaasoo kale Garowe ayay kula kulmeen qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee Puntland oo ay kala hadleen xalinta xaaladan. Inkastoo ay Hargeysa horey u dhibsatay tegidda wafdigan ee Laascaanood iyo Garowe, haddana maanta waxaa la diiday inay si furan ula hadlaan warbaahinta gudaha. Sidaasoo kale cidda loo diyaariyay inay kala hadlaan arrinta Laascaano ayaa ka dhignaanaysa hadba sida ay xaajadu u noqoto mid meel mar ah, waana muraayadda laga dheehan doono sida Hargeysa ay uga go'an tahay xaalka Laascaano xalinteeda. Madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa oo horey wafdigan ugu dhaliilsanaa kuna eedeeya inaysan dhexdhexaad ahayn, soo jeediyey in odayaal kale oo ku sugan Muqdisho oo Somaliland ay calaamadsatay lagu soo daro wafdiga, laakiin way socon weyday doonistan markii uu sidaasi diiday Madaxweyne Xasan Sheekh. Somaliland cadaadiska Maraykanka awgiis ayay u aqbashay wafdigan, laakiin Hargeysa ayaa xooggeeda isugu geenaysan wafdigan ay u dhigto taaka xoog badan oo sida ay hadba uga gudbaan xaaladda weji kale u yeeri kartaa. Bilowgii soo dhoweynta waxaa laga horgeeday odayaal dhaqan oo madaxtooyada Hargeysa taabacsan, kuwaasoo horey u tegay Caynaba sida ay sheegeen si ay u joojiyaan dagaalka Laascaano, balse ismada Sool, Sanaag iyo Cayn ay sheegeen inaysan la kulmaynin. In odayaasha dhaqan ee ka yimid Muqdisho laga horgeeyo odayaashii Caynaba waxay ka dhignaanaysaa in Hargeysa aysan muhiimad u arag dadaalka isimada dhaqanka, balse habka soo dhoweynta ka sokow inay ahayd mid qarsoodi ah, haddana natiijada ka dhalaysa kulamada ayaa ilgaara lagu eegi doonaa. Tallaabaqaadka madaxtooyada Somaliland ee adeegsiga mar kale odayaashii Caynaba waxay marafurg u noqotay doodii isimada Sool Sanaag ee ahayd inaysan odayaashan dhexdhexaad ka ahayn xaalka Laascaano, balse ay ahaayeen xubno ka tirsanaa nidaamka Madaxweyne Biixi, taasoo maanta fagaaraha timid. In Hargeysa ay soo dhoweyso aqbashana dadaalka nabad raadinta ee isimada dhaqanka ee ay garwadeenka ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay muujinaysaa saddex arrimood. Kow, in la gaaray dhabta ah in wadahadal oo keliya ay xal u tahay xaalka Laascaano. Doodii Hargeysa ee ahayd in xoogga iyo awood ay ku soo celinaysa deegaanka waa lagu fashilmay, cidda xalka laga sugayaana ay noqonayso dadaalada dhaqanka ee dowladda federaalka. Laba, in xaalkan lagu xaliyo fagaaraha dhaqanka oo ay hormuud u tahay dowladda federaalka ee Muqdisho, dhinaca Sool, Sanaag iyo Cayn waxa ay u tahay baraaro wanaagsan, laakiin dhinaca Somaliland uma wanaagsana marka laga dhex eego aragtida Hargeysa ee ah inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya. Saddex, arrin kale, Madaxweyne Biixi haddii uu horey u sheegay in arrintan ay tahay mid gudaha Somaliland ah, hadda waa laga gudbay cutubkaas, qadiyadduna waa mid u taala dhaqanka Soomaalida. In dad ka wada tirsan nidaamka Somaliland dagaalameen oo ay Somaliland iib geenaysa, iyana maanta Hargeysa ayaa isla doodaas u afjartay. Somaliland hal qodob oo ay doonaysa inay dadaalka ku fashiliso. Madaxweyne Biixi iyo saaxiibadiisa siyaasadda ayaa xoogga saaraya in dadaalkan dhaqanka la jilaafeeyo oo guuldarro loo horseedo, iyadoo dhinaca kale laga dhuumanayo cadaadiska caalamiga. Halka qodob ee la adeegsanaya waa in ergada nabadda ee yimid laga horgeeyo kooxda dhaqan ee madaxtooyada Hargeysa kaarkeeda haysata, kuwaasoo horey u tegay Caynaba, iyadoo aysan isku mowqif ka ahayn soo jireenka dhaqanka ee lagu yaqaano gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Fagaaraha hadda waa la keenay qodobkan, laakiin odayaasha dhaqanka ee yimi ayaa si weyn u fahansan xaalkan, sida ay u maareeyaan ayaana weji kale u yeeli karta xaaladda. Damaanad qaadka ay isimada dhaqanka ee yimid ka haystaan dowladda federaalka iyo Maraykanka waa mid xooggan, taasoo u sahlaysa in qaraar kasta oo ay gaaraan uu yahay midka ugu adag ee xalka laga gaari lahaa. Laascaano oo dagaalla ka dhaceen maanta iyo cabsi la qabo. Maanta Laascaano iska horimaadyo u dhexeeya labada ciidan ee dagaalamaya ayaa ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawac bale ayaa la wariyey. Maalmihii u dambeeyey dhinacyada ayaa ku jiray diyaargarow dagaal, waxaana iska horimaadyada maanta cabsi laga qabaa inay bilow yihiin dagaallo culus oo duleedka Laascaano mar kale ka dhaca, taasoo dadaalka nabadda wiiqi karta. Somaliland ayaa 26-kii Maaraj ku dhawaaqday bilowga dagaal culus oo ay ku soo afjarayso waxa ay ugu yeertay argagixiso soo duushay. Sidaasoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya.
In mar kale Somaliland ay isku diyaarinayso duulaan xoog leh, xilli dadka deegaanka laftirkoodu ay sheegayaan inaysan waxba reeban doonin.
Kusoo dhawow applicationka Faras. Faras waa application aad ka dalban karto tagsiga kuugu dhow haddii aad ku sugan tahay Nairobi, Kenya. Isla marka aad la soo degto, waxaad helaysaa 200 oo shilin, taas oo ah Faras miles. Waxaad ka dhigan kartaa kaarka ku hadalka, internet ayaad ku bedelan kartaa, M-Pesa ayaad ku shuban kartaa, iyo weliba inaad u xawiisho qoyskaaga iyo saaxiibadaada. Safar kastoo aad raacdo Faras, waxaa kuu ururaya dhibco. Fadlan kala soo deg Play Storeka iyo weliba sidoo kale App Storeka.